Bulshada Gabiley waxay doonaysaa isbeddel, waxay doonaysaa Cabdirashiid Haybe daacad bay u baahantay.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi Jiija oo ka mid ahaa xildhibaanada wakhtigoogu dhammaaday ee golaha deegaanka degmada Gabiley oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa ka hadlay faragelin uu sheegay in ay madaxtooyada Somaliland ku hayso xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley loo soo doortay. Waxaana uu sheegay in faragelinta laga daayo, islamarkaana aan golaha cusub loo afduubin shaqsi ka mida golaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa waxa uu intaasi ku daray in shacbiga gobolka Gabiley ujeedkii ay doorashada u galeen ay ka mid ahayd in uu gobolka Gabiley ka dhaco isbeddel siyaasadeed. Waxaana uu sheegay in shacabka gobolka Gabiley ay doonayaan islamarkaana ay rabaan in maayarka golaha cusub loo doorto xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad. Sidoo kale xildhibaanka ayaa carabka ku dhuftay in waxqabadka iyo horumarka ka tis qaaday gobolka Gabiley aanu keligii lahayn maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, balse ay wada leeyihiin 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaana uu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baanu ogolahay, waa madaxweynahayagii, waan ogolahay, laakiin madaxweyne, xukuumadda aada hoggaamisaa golihii hore inan bay ka jeclaatay, waa inankii maayarka ahaa. Annagoo golihii hore ahayn waa tii wixiina qabsaday, cidi kama sheekaynayso, xadhig baanu u gallay, waxaana kalifay isagu ahaa. Maantana waxaan leeyahay golahan cusub ee freeshka ah ee aan weli la dhaarin yaan inan laga jeclaanin, inan yaan laga jeclaan. Madaxweyne, xisbiga Kulmiye wuxuu ku waayey codad aad u baaxad baran xildhibaanadii golaha deegaanka ee hore, kuwii xadhigga loo diray, kuwii ay ahaa laga dhigay ebirka. Qof kasta oo xildhibaano oo hadla waxaa la lahaa aniga waxaa layga wataa halkaa, cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Maantana hadday tiidib u bilaabanto oo kolba xildhibaanada qabto la dhaha madaxtooyada la geenaya, ma qurux badnaa, mana fiicna. Madaxweyne, doorashada si xor iyo xalaala oo aad u wanaagsan oo qurux badan oo taariikhdu ku qorayso ayaad u qabatay. Dadka kaarkaaga wasakhaynaya iska qabo. Kolba xildhibaan baa loo yeedhayaa, la leeyahay madaxtooyadan geenana inakeen, ha laga daaya baan leenahay. Madaxweynuhu waa u dhex xildhibaanada oo dhan, way u saman yihiin. Cid cid ka jecel waxaan leeyahay, haddii annaga nagu dhacday, qoladan dambe yaanay ku dhicin. Waxaana leenahay maanta maayarka ay gobolka Gabiley doonayaa waa Cabdirashiid. Bulshada ha la dhex maro, ha la waraysto, bulshada ha loo hoggaansamo waxay doonayso. Bulshada Gabiley waxay doonaysaa isbeddel, waxay doonaysaa Cabdirashiid Haybe daacad bay u baahantay. Waxa weeyaan haddaba waxaanu leenahay ha laga daayo juqajuqaynta, ha laga daayo xildhibaanada kolba baabuurta lagu qaadanayo ayaanu leenahay. Xildhibaanada ha laysku daayo. Maanta ninka isagu haddii uu ka cidda karti kule in ay hanato, Af Soomaali buu ku hadlayaa, wuxuu leeyahay buu ku hadlaya, laakiin lacag looguma hanan karo. Xildhibaanka cusubna ha laga daayo karaamada laga qaadayo la leeyahay lacag baa la siiyo, waa la dhaariyey. Ma garanayno dadka lacagta la siiyey, ma garanayno halka lagu dhaariyey. Xadhiggiina lagu xidhxidhay baanu ku keennay horumar ka jira. Yaa ii sheegi kara horumar ka horreeyey xadhigga yagii? Waddada afartaada waxaa lagu sameeyey xadhigga yagii, guddidiina dhex gashay waxyaalihii aanu ka wada hadlabe, waananu ku guulaysanay. Manuu qabanay, annagaa qabannay. Kuwii xadhigga galay baa qabtay, kuwii la xidhay baa qabtay. Waxaan leenahay haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leeyahay ee madaxweynaha Muuse Biixi hogaaminayo, madaxweyne, waxaa xisbiga Kulmiya uu ku waayey cod xildhibaanadii hore ee laga dhigay daayeerada ee albaabka laga celinayey, isagii qofka shicibka albaabka lagu celinayay. Maantana kuwan cusub yaan la baabiinin, ku ilaali. Madaxweynahayagii baad tahay, sharaf baad leedahay, qiimaad leedahay, xildhibaanaduna ha kuu sinaadaan. Annagu haddii mar hore aanu birta dhaafnay, kuwan fareeshka waa in isbeddel la helo, isbeddel in la helo.
Dhammaan gobolka Gabiley meel kastoo ay joogtana waxay heegan u yihiin inay Cabdirashiid uu maayar u noqdo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, Gabiley.